Ilaahay baan kuu dhaariyay in dowladnimo la rabaan kuu sheegaya. Saddex nin oo Habargidira oo nin Cayr yahay oo nin Saleebaan yahay oo nin Sacad yahay baa nin Abgaal waxay ka baryayaan nin aniga Dhuusamareebi geeye. Markaasuu leeyahay igaarkay baryaanku geeya, adiga iyo soo noqo, adigaa waa lagu sii haya, maanaan lagaaga maarmin, iga dhaqaaqi.
Cagafta mid Habargidiraa wada fulinta, muxuu ahaa, Macalin Mahdi hor ordaaya, gobolkii midaa kasoo qoraya, midaa wuxuu yahay dalaal ka yahay oo dhulka iibinaya, midka laga barakicinayo waa iyaga. Dhammaantoodna waa ku wada qanacsan yihiin inuu sidaa u siro oo u qaybiyo. Oo marka PhD dii oo waxbarashada, PhD labaad oo maareynta, nimankaas odayaashii hadda aan ka sheekeynayn ayaa u dheer.
Nimankan Cayre Dhuusamareeb warbixinta ka soo saaray waxay yidhaahdeen nin alla ninkii reer Galmuduge han ku jiro ee si nabad ah doonaya inuu u tartamahay ha yimaado. Bal hadda hadalkaa u fiirso, intaasoo maanta magaalada Muqdisho laga helo wanaagsanaan lahayda. Qorqor isagaa shirka soo abaabulo yiri war nimay hala ii kala kiciyo.
Qoorqoor iyo Ceyr horta waayada waa isku rakiban yihiin. Waa la kala saari la'yaa. Galmudug arrimaheeda barnaamijka ugu dambeeyana xooggaan ku saarnay in dhowr arrimood ay kasoo cusboonaadeen. Waa tii madaxweynaha iyo taliyaha nabad sugidda la isku sawirayo, lalahaa waa heshiiyeen, waa wada tukadeen, safay wada taagan yihiin, yaa shuushoo bax miyuu ahaa lalahaa. Adigu arrintooda waa dhamaysteen. Waxay ku dhamaysteen taliyaha agaasimaha nabad hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo han ka qabay muxuu ahaa inuu Galmudug u tartamo, in tartan kale ay ku heshiiyaan, madaxweynuhu tartanka ka haro, laakiin la siiyo maxay ahayd fursad uu kaga talin karo arrimaha Galmudug iyo cidda hogaankeeda qabanayso. Waxaa jirta in taliyaha iyo madaxweynaha haatan jooga Qoorqoor inay wada shaqeyn ka dhexaysay, oo Qoorqoor uu gaaray inuu tallaalo uu yiraahdo meesha adaan kugu wareejinayaa si nabdoone, haddaad soo dhamaysanayso soo dhamayso. Waxaa kaloo jirta kulankaas kadib in madaxweynuhu la kulmay Liibaan Axmed Xasan oo murashaxiinta JSP ninka loo waday inuu ku matalo loolanka Galmudug ahaa, xitaa ay ku dhawaatay xafladii lagu dhisayey, la mudeeyey, la qabtay, boorkii la dhejiyey, guddiga la isugu wacay, laakiin uun daqiiqadii ugu dambeysay ay dib u dhacday, isagoo quudareynaya inuu Qoorqoor soo qancin karo inaan buuq iyo wax lagu furin. Liibaan dhankiisa waxaa ka muuqata inaan ololihiisa laga hor istaagin oo ololihiisa uu weli wato, in maxay ahayday isaga iyo taliyaha la faray, madaxweynuhu faray inuu bal taliyaha la kulmo oo iska maxay ahayday tabashooyinku qaba wax ka xaliyo. Waxaa kaloo jirta in Liibaan iyo Mahad inay hay'adda nabad sugidda ku kulmeen oo ay sheekaysteen oo islaab xaarteen oo wixii shakhsi oo labadooda ka dhexeeyey inay meesha ka baxeen. Waxaa intaas dheer in ergo loo diray Qoorqoor oo Senator Dhegdheer iyo xildhibaan Ugaas Dhegey ay hogaaminayaan inay iyaga Dhuusamareeb tageen. Waxyaabahay kala soo laabteen waxaa ka mid ah in Qoorqoor uu diyaar u yahay haddii tigidhka JSP loo diido inuu ku tartamo xisbiyada kale, laakiin laga heshiiyo hufnaanta guddiga iyo hufnaanka hanaanka doorashada iyo siday wax u dhacayaan, in roolkii xukuumaddiisana la siiyo, korjoogteynteeda iyo kawarqabkeedana inuu kaalin ku lahaado. Taasay Xamar kusoo celiyeen. Waxaa intaas dheer in taliyaha hay'adda nabad sugidda uu maxay ahayday dhowrka maalmada soo socota gaari doono magaalada Dhuusamareeb si uu usii ambaqaado wadahadaladii isaga iyo Qoorqoor ka dhexeeyey. Ma soo qancin doonaa? Ma maxay ahayde ma weji kale yeelan doontaa maadaama isaga tartankii ka haray? Ma cid kalaa meesha loo cimaamadi doonaa? Waxyaabahaas oo dhan si nabdoon in looga soo wada xaajoodo. Waxaa wehlin doona oo la rabay inuu safarkaas raaco ra-iisul wasaaraha, laakiin weli dhanka Qoorqoor ayaan laga helin aqbalaad buuxda in ra-iisul wasaaruhu Dhuusamareeb u imaan karo wadahadaladaas. Haddii uu ka harana waa howl laga sugayo in taliyaha nabad sugidda uu shaqadeeda soo qabto.
Bal intaa aad sheegtay aynu isla gorfayno. Mahad waa loo yeeray baa tiri.
Liibaan oo loo yeeray.
May, Liibaan Mahad baa horreeyey. Waxaa la yidhi dar alle ku deg, waxaanu samaynaynaa sida xantu sheegayso, saddexdiinaba meesha waa laydin dhaafin maadaama aad isku dhegdhegteen, nin kalea la keeni. Mahadna intaa raalli buu ku yahay. Adugu waxaanad raalli ka ahayn lama samayn doono, wax taliyuhu ogol yahay raalli ka yahay oo uu aqbalsan yahay yaa la keeni doonaa ee aayar soomaad garan.
Wuu tegey isagoo leh khayr Allah ka dhigo, baashii anaa soo kala tuuray. Liibaan baa loo yeeray. Isaga waxaa lagu yiri taliyuhu wuu xanaaqsan yahay, waa la dejinayaa, waxaad samaysaa hawshaada wado, una tago ninka soo deji. May fahmaysaa? Markii Qorqor lala hadlay oo imka hadalkaagii ku jirtay, ra'iisul wasaaraha iyo taliyaha nabad sugidda yaa wada tegaya. Wuxuu yidhi war waxaad samaysaan, wax laga heshiiyey baa laysugu yimaadaaye, horta bal bannaanka aynu kusoo karkarino. Qoorqoor baa la bal ii kaadsho, dad baasho basi lagula soo ordaan waa isku dilaynaay, soo dejiya, hala qaboojiyo, sidaa hala yeelo. Waxaasoo dhan unbaa weelo ah. Horta waa beentii safka loogu jiray. Ya dad maaragtay fayl ku jiro oo laleeyahay dadkana bas bay sugaan ama kuwaas diyaarad bay sugayaan, kuwana meel halkan oo raashin laga qaybinayay saf ugu jiraan. Been baa horta saf loogu jiraa Xasan Sheekh Maxamuud agtiisa, darba ah iska socota oo ka sheegayaana ogyahay inay darba tahay, ka loo sheegayaana ogyahay, laakiin nin walba isku qancinayo sibaa Ilaahay wax u xallin doonaaye, bal sii dabaali. Waxaa jirta laakiin nidaam, waana sida muuqanaysa Madaxweyne Xasan siduu wax ku xallinayo. Abgaalku markay gargalaan oo waxbaasha jiqis ku noqoto, waxay dhahaan xaajadii adkaata dibaa la ysaga dhigaa, dhibsheegta dhintee iyo dhurow u dhashee ayadaa hagaagi doonta. Dhib marka buuq dhaco oo dee xaaja adkaato dib baa loo dhigaa. Dhibsheegta dhintay ninkii dooda qabay ee victimka ahaa hadduu dhintoma dacwad baa jirta. Ya dacwad soo dhammaan maysa iyo wixii xaajadii la kaxayn waayo meeshay ku eg tahay. Dhurqaba u dhasheena waxa weeyaan nin ducaysan oo caaqila oo waxgarada oo si uun wax u kala furfuri kara, Ilaahay meelun ka keenaya aynu dib isaga dhigno. Madaxweyne Xasan intiibuu hadda ku abalaagaray nimanka Habargidir ee qoorta isugu jira. Taliya, sorry, dhulkaan dhiga baashi Liibaan aradna u kaadi Qorqor maxaa ka sii joog. Ya dhib sheegta dhintee bay maraysaa moogta. Ya marka baashaasi iska ila meerayso, dib isaga dhig. Hees baa jirtay, maxay ahayd? Soomaalay dib u dhigashadu horay noo diilootee, hawsha dayaca u diida. Dib u dhigashadii wakhtigu markuu dhammaaday soo bilaabatay. Maanta maahan, berri maahan, bisha dambe soonka ha la furo, xajka ha laga soo noqdo, ha la ciido, wadacu ha dhammaado, bay intaa kusoo gaadhay, welina way socotaa.
Horta warkaaga waxaa dhammaystiraya Madaxweyne Xasan Sheekh hadda intuu xukunka joogay farsamooyin fara badan uu la yimid, mar mucaaradka kala qaybi, mar Cumar Cabdirashiid iyo muxuu Daahir Maxamuud Geelle iyo Maxamed Mursal iyo Shariif Xasan kasoo gooso, mar wadahadal ku baaq, mar gogol halkan intaad dhigto haddana xagga ka yacni waa laisku raacsan yahay inuu yahay taariikhdan casriga ee Soomaaliya kumeelgaarkii inta laga baxay siyaasiga ugu farsamada fiican inuu yahay. Laakiin hadalkaaga waxaan ku darayaa oo qodobkaad hadda xoogga saaraysay, Madaxweyne Xasan Sheekh hadda intuu madaxweynaha ahaa waa kii PhD jaamacadda UN-ka ka qaatay oo Xalano dhexdeeda xaflad loogu dhigay. Laakiin PhD labaad baa soo baxday. PhD da labaad maxay tahay? Wuxuu bartay dadkan hadda aad ka sheekeynaysa sida loo maamulayo. Waxaa muuqata in dhammaan murashaxiintii Habargidir u taagnaa kursiga muxuu ahaa Galmudug inuu nin kasta dheg wax ugu sheegayo oo uu dhegeysanayo. Waxaa intaas dheer, wax kasta oo maamulkiisa ka hallaabay ayagoo isticmaalaya cagafta mid Habargidiraa wada fulinta, muxuu ahaa Macalin Mahdi hor ordaaya, gobolkii midaa kasoo qoraya, midaa wuxuu yahay dalaal ka yahay oo dhulka iibinaya, midka laga barakicinayo waa ayaga. Dhammaantoodna waa ku wada qanacsan yihiin inuu sidaa u siro oo u qaybiyo. Oo marka PhD dii oo waxbarashada, PhD labaad oo maareynta nimankaas odayaasha hadda aan ka sheekeynayn ayaa u dheer. Markaan intaa kasoo gudubno, waa tii odayaasha beesha Ceyr ay 1dii ilaa 2dii bishan ku shireen magaalada Dhuusamareeb, go'aanay kasoo saareen. Go'aanka waxaa ka mid ah in ciidamo beeleedyada laga saaro. Ciidamo beeleedyada la sheegayo waa kuwa mataqaana, waa kuwii Saadiq John iyo muxuu ahaa kuwii maxay laga soo saaray halkaas Xara Dheere iyo dhulkaas iyo kuwii Gurceelka tegay iyo waa isla ciidamadii deegaanka.
Waxaa la leeyahay ciidan beeleedyada ha laga saaro. Waxa kaloo laga hadlaya waxay tahay doorasho hufan ha laga qabta deegaanka oo loo siman yahay oo dhextaala. Waana midda ganacsatada usbuuci lasoo dhaaf Madaxweyne Xasan Sheekh ganacsato badan uu la kulmay markii asaga iyo Mahad Salaad la heshiisiinaya ay kala hadleen oo ah doorasho dhextaala in la helaan u baahannahay. Waxaa intaas dheer in meesha ugu dambeysa loogu mahadceliyey Qoorqoor oo laleeyahay Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaan uga mahadcelinaynaa xasiloonida siyaasadeed iyo isku wadidda iyo khayr ka shaqaynta maxay ahayd uu Galmudug ku waday ayaan la dhacsannahay. Sheekadaasoo dhan markaad fiiriso, Mahad markuu ka xanaaqay Xasan Sheekh, Liibaan uu ku dhegay. Waxaa heshiiyey Mahad iyo Qoorqoor. Mahad markuu carcarta watay oo hoolihiisa iyo berihiisa u tumanayeen, Qoorqoor iyo Liibaan isku rakibnaa. Sheeke marka waxaa jirta ninba hadda kor waxaa la yidhi wuxuu maqlay qoriga gaalaa sameeyey mugti, wuuna arkaa qorigii beelaa isku laayay, beelaha la isku laayay, waa naati warsa xagga iska galay. Markaasuu wuxuu yidhi qori waxaan u malaynaa su u socdo marka in gaal lagu agtiirin doono mugti. Marka hadda sida kubadda la isugu reebayo oo haddii Liibaan iyo Mahad ku heshiin waayaan masiirka Galmudug, waxaan ka cabsanayaa in masiirka Galmudug Qoorqoor lagu agtiiriyo.
Warqadda odayaashu soo saareen, horta waxaan u malaynayaa in tiimka qadiyadan iyo buuqani socday oo wax laga qorqorayo, wax laga sheegay, xitaa Koonfur Galbeed ku dar, intii Muqdisho ka dhacday, waxaasoo idil marka lagu daro, warqaddii ugu qaangaarsanayd, warmurtiyeedkii ugu qaangaarsanaa ee ugu miisaanka badnaa buu ahaa. Afar qodob oo muhiima oo dowladnimada muhiim u ah, oo nabad ku wada noolaanshaha muhiim u ah, oo dimuqraadiyadda muhiim u ah, oo ummada inay jirto, iska garab jirto, isku ag jirto muhiim u ah baa ku qornaa. Maxay kala yihiin qodobadaasi? Qodob koowaadi wuxuu ahaa, hadalkaagana dhowr qodobada afarta dhowr laba ka midii waabay ku jireenba. Waxay yidhaahdeen caasimadda Dhuusamareeb dagaal uma ogoli, ciddii doontaa ha hogaamiso, laa dowlad walaa mucaarad walaa dowlad goboleed walaa maxaan idhahdaa, dagaal uma ogolin. Ya weli dadka Muqdisho degan oo odayaasha dhaqanka iyo maxaan idhahdaa hogaamiyaasha bulshada noocyadeeda kala duwan oo intay isku yimid ka fakeray Muqdisho mustaqbalkeeda yiri dagaal iyo buuq uma ogolin, weli miyaad aragtay? May. Nimankani taabay sameeyeen. Waxay ku dareen, waxay yidhaahdeen ciidan beeleedka, waa tii hadalkaaga ku jirtay, ha laga saaro. Ciidanku ciidan dowladeedu la yaqaano oo meelay u shaqo tagaan iyo ciiday u shaqeeyaan la yaqaano hadday yihiin, xeryahooda ha joogaan, ciidan beeleedkuna magaalada ha ka baxaan. Oo macnaheedu yahay haddii ciidan aan isku meel ka amar qaadan oo wiilal yaryar oo dhalinyaro ah oo testosterone jirkooda ka buuxdo, qoryo wataahay ay isku gaardiyaan, inay isdilayaan shaki kuma jiro. Ha la kala fogeeyo. Bal qaangaarnimada intaa la egeeg, soomaad garan. Qodobka kale wuxuu ahaa doorasho la isku raacsan yahay oo qolyaha federaalka ka imanaya iyo kuwa state levelka joogahi ay isku raacsan yihiin oo la isla ogol yahay ha laga qabto magaalada iyo maamul goboleedka. Qodob afraad oo cajiiba, Galmudug qabiilo fara badan oo kala duwan baa degan, bisaylna ka muuqdo. Qodobkaas yaa yuu ahaa? Wuxuu ahaa musharax walba oo si nabad ah wax ku raadinayana way u bannaan tahay inuu tartamo. Ya sheekadan hadda Baydhabo Shariif Xasan iyo Aadan Madoobe laysku xuxinayo, cid kale wax rabtay, cid kale Shariif Xasanna isagaan maaragtay naftiisa iyo hunguri wada u cararayee, cid dhiirigelisa iyo ma jirto. Aawey wixii siyaasi iska daba wareegi jiray ee reer Koonfur Galbeed? Aawey oo kulligood han madaxweynenimo Koonfur Galbeeda una qalmay kuna uu jiray? Maya, hangool baa nin walba meel lagula qabtay. Nimankan cayre Dhuusamareeb warbixinta ka soo saaray waxay yidhaahdeen nin alla ninkii reer Galmuduge han ku jiro ee si nabad ah doonaya inuu u tartamahay ha yimaado. Bal hadda hadalkaa u fiirso, intaasoo maanta magaalada Muqdisho laga helo wanaagsanaan lahayda. Odayaasha Hiraab oo Habargidir iyo Abgaal iyo maxaan idhahdaa Duduble iyo qolyaha kale oo dhan leh isku yimaadaan oo Mursade iyo Xawaadle iyo Gaaljecel iyo balaayo idin loo yeero, reexamarka magaalada degan, Raxweynta la isku yimaado, waxgaradkooda iyo waayeelkoodu intay shiraan warqadaasoo kale soo saareen: magaalada dagaal uma rabno, Doorasho la isku raacsan yahay ha dhacdo. Ciidamadan habhable meelaha indhacdaynaya ee meelay ka amar qaataan iyo meel ay u socdaan aan la garanayn, la isugu goodinayo magaalada dagaal baa ka dhacayna, hana laga saara. Haddii dadka Muqdisho ay oran lahaayeen, lagumaba dhaceen in waxa lagu samaynayo lagu sameeyo. Marka dadka reer Muqdisho waxaan kula talinayaa, kula dardaarmayaa intaa reer Dhuusamareeb garteen, inkastoo reer Dhuusamareebooda dhan aanay ahayn oo beesha Cayruun ay isxilqaantay, laakiin qabiil ha noqdo, qoys ha noqdo, urur siyaasadeed ha ka tirsanaade, qofku markuu wax wanaagsan oo caqligal la yimaado waa looga daydaa intaa la imaado. Laakiin waxaad ii sheegtaa nin maxay Qoorqoor ku ammaaneen? Qoorqoor isagaa shirka soo abaabulo, yiri war nimay oo alla ii kala kiciyo.
Qoorqoor iyo Ceyr horta waayada waa isku rakiban yihiin. Waa la kala saari la'yaa. Marka xitaa ganacsade hebelaa taleefon dasada ayaamahan intii xasaaradda ay ka taagnayd, ganacsade hebel taleefanadu dasada waa la sugayaa lalahaa mugti, laakiin Ceyrku ganacsatadooda iyo dhaqankooda iyo cid kastoo iyo siyaasiyiintooda, Mahad Salaadkii isaga wax rabay markuu waayey ayagiibu kusoo arooray. Waxayna u eg tahay in xasiloonida iyo mashaariicda iyo maxay ahayd horumarka Galmudug ka socda inay so far ku qanacsan yihiin oo ay rabaan inay sii joogteeyaan.
Ilaahay baan kuu dhaariyay in dowladnimo la rabaan kuu sheegaya. Saddex nin oo Habargidira oo nin Cayr yahay oo nin Saleebaan yahay oo nin Sacad yahay baa nin Abgaala waxay ka baryayaan nin aniga Dhuusamareebi gee. Markaasuu leeyahay igaarkay baryaanku geeya, adiga ii soo noqo, adigaa waa lagu sii haya, maanaan lagaaga maarminaya, iga dhaqaaqi. Dadku dowladnimo way rabaan.
Amnigaan
Haa, wallaahi dowladnimo way rabaan dadku, inay hoggaansamaan way rabaan, in dalku nabad helo way rabaan, in Soomaaliya hore u socoto oo dumarka masaakiinta ee eerbarada ajnabiga ku dhalaya ay noo baaqdaan waa la rabaa. Oo gabdhaha iyaga, maxaan dhahdaa, silsiladu lugta uga xiran tahay Carabtu magafuu ilmaha ka dhalayo inay baaqdaan waa la rabaa. Laakiin tala xuma meesha taalo. Wallaahi haddaad si fiican ugu fiirsato, cuquba iyo calool xumo ku qabanaysa. Marka saddex nin oo Habargidira, Saleebaan iyo Sacad iyo Cayr, baa waxay ka baryaan in Abgaalin eebaba walaalo waxaad geysaa Dhuusamareeb lagu geyma, adiga walaxaa ku dhiman ukaadi.
Inkastoo mushkiladaha.